Muxuu yahay DeepSeek? Yaa iskale DeepSeek? Sidee loo adeegsadaa DeepSeek? Haddaba su-aalahan ayaan kaga jawaabi doonaa muuqaalkan maanta ee nala joog ilaa iyo dhammaadka si aad u ogaatid xaqiiqada DeepSeek, sida loo isticmaalo oo looga faa'iidaysto. DeepSeek waa shirkad cusub oo ah AI oo laga leeyahay dalka China. Waxay khasaarada u geysatay dhammaan shirkadaha Maraykanka, taasoo keentay in la hadlayo. China waxay rabeen inay soo saaraan AI casri ah, kadibna waxay shirkadda Nvidia oo laga leeyahay dalka Maraykanka ka dalbadeen chips oo ah qalabka lagu sameeyo AI-ga, kadibna way diideen maadaama ay tahay China. China iyo Maraykanka xifaaltan adag ayaa ka dhexeeya xagga teknolojiyadda. Waxaan maqli jiray rag iladaab ka dooraya Chineska way fikireen, waxay iskugu yeedheen dhammaan khubaradii Chineska ahaa ee aqoonta u lahaa teknolojiyadda, waxayna go'aansadeen inayba samaystaan chips-ka yarka ee lagu ciireeyo, wayna ku guuleysteen inay sameeyaan. Laakiin waxaa la yaab noqday inay asaga dhanba free ka dhigeen, halka ay shirkadda ChatGPT ku iibinaysay qiimaha ugu hooseeya $200, halkaana shirkadda OpenAI ee ChatGPT iska leh ayaa dhulka ku gashay. Haddaba aynu usoo laabano sida loo isticmaalo AI cusub. Haddaba Google markaan saa usoo furano, halka waxaan ku qoraynaa halaa kusoo magaliyaa DeepSeek. Kadibna waa kaas, websiteku waa kana. Kadibna waxaan dhahaynaa waynu furaynaa. Haddaba websiteku wajahadiisa sidan bay u eg tahay. Waa websiteka yarka iska fudud ee quruxda badan, waxaa dunida rogay. Kadibna waxaanu taabanaa meesha ay ku qoran tahay "Start now". Waa kana, iska diiwaangeliya ayuu ku leeyahay ama login kale. Haddii aadan u lahayn hore account, waxaad haysaa sign up, laakiin aniga emailkayga ayaan ku xidhayaa oo login with Google baan leeyahay. Waa kana emailadii markaasaa usoo baxaan, kan baan gashanayaa, kadibna continue ayaan leeyahay. Waa kana websiteku, waa isla tabta uu ChatGPT lahaa. Xaggan qaybta waa qaybta chattingiga, historyga, qaybta waa qaybtii chattingiga weeyaan. Xitaa "How can I help you today?" Waa intaas in lamid ba ChatGPT lagu qoreed. Ragga waxay moodaa si fiican inay u koobiyeeyeen. Kadibna qaybta waa qaybta profileka, halkan waa qaybta applicationka aad ka heleyso. Marka waa isla tabtii uu ChatGPT. Wax buu leeyahay, searchigii buu leeyahay, qaybta deep thinkingna waa version kale weeyaan. Kadibna halkanna waa fileka soo gashanaysa. Marka file soo gashanayso waa istabtin weeyaan, waa isku mid, way la dhigeen raggan. Kadibna tusaale hadda si aynu tijaabino, halkan waxaynu ku qoraynaa tusaale sidee loo sameeyaa website. Waa kana, sidaarta quruxda badan ayaynu sameynayaa. Sameynta websiteku waa mashquul fudud haddaad fahanto ciwaanka, go'aan ujeeda websiteka, dooro nooca websiteka, qor mashruucaaga, dooro qalabka sameynta HTML, CSS, JavaScript ama content management wax ku dhisayso, samee prototype. Saas kugu diyaarinaya. Warbixinta waa isla tabti weeyaan. Ee ka buusha iska dhahno tusaale iyaga haddaan dhahno, wax walba ayuu kugu diyaarinaya. Tusaale iyaga haddaan dhahno, tusaale haddaan weydiino Soomaaliya mise madaxweyne ayaa soo martay. Waa kana, waxaan ku leeyahay Soomaaliya waxaa soo maray madaxweyneyaal badan tanii markii ay xorowday sanadkii 1960-kii. Waxaa horreeyey magacyadoodu saa kugu tirinayaa: Aadan Cabdullaahi Ismaan wuxuu ahaa madaxweyne ugu horreeyay ee Soomaaliya markii ay xorowday sanadkii 1960-kii. Cali Sharmaarke, Maxamed Siyaad Barre, Cali Mahdi Maxamed. Waa kana. Marka wax walba ood weydiiso waa isla tabti ChatGPT. Waxaad dhihi kartaa documenti waxaas ii samee, documenti ii diyaari, wax walbaad ku samayn kartaa. Analyzing baad ku samayn kartaa, xog baad ku analyze garayn kartaa. Waxaad dhihi kartaa sidoo kale code ii qor baad dhihi kartaa. Haddaad dhahay matalan iyo qor code aan ku sameeyo website, code aan ku sameeyo, iyo qor code aan ku sameeyo website portfolio ah iyo JavaScript. Halkan waxaad ka heli kartaa codekii. Waa kana codeka soo kugu diyaarinay, inaba caadi ma aha. Waxaad u maleysaaba waa isla tabtii ChatGPT uu diyaarinayay, waxba isma dhaabaan raggani, ragga dhulka la jareen, inaba caadi ma aha. Soo diyaarinayo HTML-ka ayuu wadaa, website-kii u qurxinaya, emailkii, inputkii, wax walba, containerkii, dhammaan xuquuqda waa la xidiyey.
Tusaale, meeshan 2023da waa all right reserved oo copyright-ka ruux iska leh website-ka ayuu qorayaa. CSS-ka waa nashaqadeyntiisii, waa kun halka ayuu kaaga qorayaa. Waa kana soo ujeedinaya. Waxaad u maleysaaba JavaScript-koodana raacinaya oo sii qurxinaya inta JavaScriptida, saas weeyaan. Marka website-kani inaga caadi maaha, laga faa'iidaysto dhalinyaro. Muuqaalkan intaas uu yahay. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka dad wax ka faa'iiday, anaga ilaahay muuqaalkan like noo saarto, channelkana subscribe saarto.